Yaa leh dowladdan maanta dalka joogta? Dowladda adigaa leh. Runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn oo runtii aad u farxad leh. Waxaynu runtii aan halkan ka salaamayaa marka u horreysa madaxda xukuumadda, madaxda xusbiyada, saraakiisha ciidanka, haldoorka iyo ningarboodka halkan jooga. Waxaan hambalyo u dirayaa oon halkan ka hambalyeynayaa cidda tacabkan iska leh oo ah waalidiinta dhallinyaradan la soo halgantay ee halkan soo gaadhsiisay. Hambalyada labaad waxaan siinayaa macallimiintii u suxul duubay, wakhti adag la soo maray dhallinyaradan, iyagana waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa cidda maanta loo cumaamaday ee halkan joogta ee innagana ina kulmisay ee xafladdan loo qabtay ee muddo dheer qalinka soo siday, siina sidi doonta haddii Alla ka dhigo, dhallinyarada jaamacadda ka qalin jebisay ee halkan joogta ee runtii muddada dheer cilmiga soo waday ee qaranka wax u baranaysay ee ah maxay ahaydtay dadkii uu qarankani ku dhaadanayey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa muruqii maanta iyo maskaxdii berrito, muruqii maanta iyo maskaxdii berrito. Maxay ahaydtay maanta in muruqooda la maalo oo qaranku maalo oo qoysku maalo oo iyagu ay maalaan ayaa runtii halkan maanta aynu ku gelbinaynaa. Waxaan leeyahay muddo dheer baa soo wadeen, aad soo dadaasheen, wakhti dheer baa idinkaga soo baxay, tacab badan baa ku soo bixiseen. Waxaa runtii mudan tacabkaa in looga mahad celiyo Ilaahay ka sokow waalidiintii runtii la soo tabcay, soo mariyey wakhtigaa dheer, u soo dhabardaygay aabbe iyo hooyaba. Runtii kelmadahaan jeclaa inaan idhaahdo halkan waa laga yidhi. Waxaynu nahay qaran cusub oo la dhisayo, maalinba leben iyo dhagax la saarayo. Beryahan dambe waxaa runtii aad inoogu xoogaysatay waxaa la yidhaahdo kala qaybinta iyo qabiilka iyo laabgaraacista dowladda loo hanjabayo ama dowladda la maagayo. War dowladda yaa leh? War dowladda halkan joogtee yaa leh? Dowladdan maanta dalka joogta dowladda adigaa leh. Dowladdii ma jirto reer leeyahay, dowlad qola leedahay ma jirto, dowladdaani leedahay ma jirto. Dowladda waa dowladdii statekan xukumaysay ee maamulaysay. Dadka ka shaqeeya dowladda waa adeegayaal qaran weeye, waa dadkii idinka idin adeegayay. Dowladdu waa idinka. Dadka halkan fadhiya waxa weeye dowladdu waa idinka. Shacabka reer Somaliland iyo ciidda reer Somaliland iyo calanka reer Somaliland ayaa dowladdii ah oo statekii ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu stateka dhisno halkaynu reer ka dhisayno, inaynu tamarteenna stateka isugu geyno si aynu caalamka uga mid noqonno, si da'yartaasi shaqo u hesho oo ay berto caalamka uga shaqeeyaan. Waxaan idinku guwaabinayaa runtii hadalkan rag iga aftahansan oo iga waaya aragsan baa iga horreeyey. Hadallada intii la doonayay ee looga baahnaa horaa loo yidhi. Waxaan se leeyahay mar inaan kaga qayb qaadanayaa, aynu qaranka ilaalinno, stateman aynu wada noqonno. Qabiil iyo state meel ma wada galaane, aynu qaranka dhisno, hareeraha qabanno. Xusbiyada iyo dowladda iyo wuxuba waa wax qaranku wada leeyahay, wax qolo leedahay maaha, wax qoys leeyahay maaha. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay guul baad joogtaan. Cilmigii aad barateen implementation u bedela, practical u bedela. Cilmigii waa dambaysa, buggina waa xidheen, laakiin practicalkiisii iyo ka faa'iidaysigiisiiba wuu idin yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.